Bismillahi raxmaan raxiim. WhatsAppkii oo sii cadaystay in uu la shaqeeyo sirdoonka Maraykanka iyo Yuhuudda iyo ciidamada Maraykanka. Toddoba wadan ayaa ka baxay oo ay ku jirto Malaysia, Jarmalka iyo Brazil, waayo saraakiishii Iiraantay la dilay iyagaa sheegay. WhatsAppkaanu ka helay bay yidhaahdeen, WhatsAppka ayaa noo sheegay halkay joogeen. Marka WhatsAppka qofkii caqlile wuu iskaga baxayaa. Anigu waan tuurayaa insha Allah. Jimcahan dib oo dambeysa layguma arkayo. Markii hore 3 sano ka hor waxaan lahaa WhatsAppka waar iska ilaaliya, waa khatar. Waan ka baxay, haddana dadkaa igu soo qasbay. Sanadkii hore waan tuuray, haddana dadkaa igu soo qasbay. Halkee lagala soo xiriiraya? Ganacsigii oo dhan baa ku xidhan, waxba halkaas iska. Marka Telegramkan haddii Ilaahay yidhaahdo uu wareegayaa, waayo Telegramku algorithm ma laha. Iiraaniyiinta laftooduna way qaldanayeen inay WhatsAppka isticmaalaan. Marka WhatsAppku wuxuu duubayaa wax allaale waxaad ku hadlaysoo dhan, cidaad fariin u dirtay, inta gooraad u dirtay, halkaad joogto, waxaasoo dhan ayuu u dhiibayaa basaasiinta, u dhiibayaa dowladda. Sirtaadoo dhan bay ogaanayaan. Gabadhaad shukaansato, xaaskaaga waxaad ku tiraahdo, odaygaaga waxaad ku tiraahdo, waxaasoo dhan way dhegeysanayaan. Lacagta cidaad u dirto, waxbarashada cidaad wax ka iibiso, waxaad ka iibiso, ganacsigaaga, waxoo dhan halkaasay kala socdaan. Marka kuwa xawaalada haysta ee isticmaala WhatsAppka way u dhammaatay. Waxaa la hayaa dadka macaamiisha oo dhan. Horta xawaaladda waqtigeedii waa la dhaafay, xawaaladda ha laga baxo, waayo xawaaladda xitaa waqtigii ma yacni macaamiisha ma yaqaanin sida loo soo dhaweeyo, waqti bay qaadanayaan. Marka ha anu waxaa leeyahay xawaaladda waqtigoodii waa laga baxay, ha la xidho. Ma yaqaanin sida dadka loo soo dhaweeyo, sida dadka lacagta loogu diro, waqti bay qaadanayaan, waa caajislayaal. Mobilka qofka waxaa loogu diro, mobilka qofka waxaa loogu diro. Xawaaladaha lacag badan bay qaataan. Dadkii waxay u keeneen iyagaaba kaa qaadanayaba intaad dirtay iyo intay qaataan, waxbaba isma dhaamaan. Waxbana hadday macaamiil fiican si fiican wax kugu shaqeynayaan waxa may ahaateen. Marka kuwaas xawaaladda wax ka dirow, da'diinaa la ogyahay, meesha degantiin baa la ogyahay, magaciinaa la ogyahay, wax alaali waxaad dirteen oo dhan baa la ogyahay. Waayo xawaaladu waxay isticmaalaan WhatsAppka ayay iska isticmaalayaan, Ingiriis bay iskaga hadlayaan, lambarkii uu kugu sheegayaa Ingiriis. Marka iska ilaaliya xawaaladana, iska joojiya, moobiladiina wax ku dirtaa, WhatsAppkana iska tuura. Maya, WhatsAppka ku jira, waxaa ka heli doontaan wax wanaagsan. Waayo dadkiinu ma qaataan Facebooka. Bari horaan uga dilay, bari hore Facebooka iskale moogtay WhatsAppka. Facebook waa basaasiinta weyn weeye. Marka qofka Facebook leh, WhatsApp leh, waa qof noloshiisa oo dhan la og yahay, meeshuu maro, wuxuu qabto. Qofkii caqli leh wuu ka baxayaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan qofkii caqli leh wuu tuurayaa.